Kusoo dhawow qiimo dhimis 50% ama 50% dhammaan maadooyinka ka baxa shabakadda Aflax Academy ee computer science-ka iyo IT-ga. I can't believe. Ma tahay shaqsi danaynaya barashada maadooyinka kala duwan ee IT-ga ama computer science-ka, sida maadooyinka asaaska computerka, video editingka, programming languageska, database systems, web designka ama web developmentiga? Isla markaana ma doonaysaa inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista 50% dhammaan koorsooyinkaas oo soconaysa muddo 7 cashaa? Waa tahay, kaale waxbaro oo Aflax. Kusoo dhow mar kale Aflax Academy. Waxaad soo booqanaysaa shabakadda aflaxacademy.com oo ah shabakadda laga barto dhammaan koorsooyinka ka baxa Aflax Academy. Koorsooyinka halkan waxaa ku jira dhammaan koorsooyinka webka ku jira ayuu kaa tusaya qayb qayba: qaybta Englishka, qaybta asaaska computerka, qaybta web developmentiga, programming languageka, networkingka, database system, multimedia iyo qayb video editka wixii lamid ah. Koorsooyinka maxaan ku rahdaa lagu sameeyey qiimo dhimista waxa weeyaan waa computer basicska, waa qaybtan web developmentiga, program, wixii aan Englishka ka ahayn. Dhammaan koorsooyinka webka ka baxa waxaan Englishka ka ahayn waxa weeyaan dhammaan koorsooyinka ku jira 50% ayaa qiimo dhimis lagu sameeyey muddo 7 casha. Qiimo dhimista tani waxay soconaysaa muddo 7 casha oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha afraad ee Abriil kuna eg 18-ka isla bishan Abriil ee afraad. Haddii aynu galno marka qaybta computer basicska, saad ujeedo halkan waxaa ku jira dhammaan asaaska computerka koorsooyinka. Halka saad ujeedo computer introduction, Outlook weeye, waa Windows 10, Access, Excel, maxaan ku rahdaa, PowerPointiga, Wordki, waxyaabahaasoo dhan ayaa halkan ku jira. Qaybtan tan saad ujeedo 120-ka ee la yidhahdo computer certificate waa koorsooyinkan oo jumle ah, marna waa halkan yaalan iyagoo tafaariiqa. Marka kay noqotaba, haddaad kuwan tafaariiqda gadanayso, 50% iska tuur adiga. Course kasta intuu yahay halfkiisaad bixinaysaa. Kuwan toban tobankaa shan shan dollar bay noqonayaan. Sidaa ujeedo, course kasta kan 20-ka 10 buu noqonaya, kii 15 wuxuu noqonayaa toddoba, wixii lamid ah. Qiimo dhimista 50% waa sidaas weeyaan. Koorsooyinkana way duuban yihiin, dhammaan koorsooyinka way duuban yihiin. Keliya waad gadanaysaa coursekii, kadibna waxa weeyaan waad horaad ka gelaysaa oo casharadiisii ayaad helaysaa oo duuban iyo buugtiisii. Qaybtan maxay ku kala duwan yihiin marka qaybtan jumlada iyo qaybtan tafaariiqda? Qaybtan aasaaska computerka waxaa ku jira horta koorsooyinka halkan ku jira oo dhan kanay ku jiraan. Qaybtan asaaska computer certificate, fadlan waqti ma hayo, imow course kasta intaan oo kale intaad u gasho. Hadda kan computer introduction kan furay. Markaad furto computer introduction, course waa kuu soo baxaya, casharadiis waa kuwa. Course kastana wuxuu leeyahay casharada preview ku qoranta, waa casharada freega oo aad geli karayso intaad isdiiwaan gelin. Course kasta wuu leeyahay. Course kastaan oo kale waa kuwa casharadiisii, course-kii oo dhan. Marka course-kii casharadiisii oo dhan waad arkaysaa, buuggiina waa kan halkan ku jira meesha ugu dambaysa. Marka everything halkan ku jira, course kastana waa saas oo aad soo gasho. Marka halkan baad imaanaysaa, markaad course-kii aad gadato waa lagu fasaxaya oo keliya. Haddaan ku noqto qaybta tan, qaybta marka waxaa ku jira koorsooyinkan oo dhan way ku jiraan, laakiin qaybta tan waxa weeyaan waxaa u raaca qofku imtixaanaad buu gelaya, assignmentiyuu ka shaqaynaya, waa la dabagelaya, waa lala soconaya, waa lagu maamulaya carrada. Intaas uu dheer yahay. Marka isaga qudhiisa 50% ayaad bixin karaysaa. Kadibna qaybtan haddaad gadato, kuwan uma baahnid asaaska oo dhan, halkan ku wada jiraan iyago oo isla socda oo imtixaanaadkoodii iyo assignmentyadoodii iyo waxoodii oo dhan wataa. Okay, laakiin hadduu u baahan yahay qofku course inuu gato, waa qaybta basic-an weli ku jira. Haddaan fiirino qaybta multimedia systemska, waa koorsooyinka video editingka, graphics-kuna iyana halkay soo gelayaan. Hadda video editingka waxaa ku jira Adobe Premiere Pro, Camtasia, Filmora iyo sidoo kale Photoshop. Soo jeedo, course kasta qiimihiisa ku qoran waad aragtaa, 50% baad bixinaysaa, half ka mid ah unbaad bixinaysaa. Haddaad fiiriso web developmentiga ama web designka, dadka xiiseynaya waa JavaScript, waa PHP, waa HTML, waa CSS iyo wixii lamida. Iyaga waaba toban toban horay u jabnaayeenba, shan shan shan. Intaasoo course ayaad hal mar wada gadan kartaa. Programming language-ka sidoo kale waa Java, waa C++, waa C#, waxa weeyaan waa Visual Basic. Waxa weeyaan saad ujeeda waa programming languageskii runtii ugu caansanaa, iyo sidoo kale database-kii sida MySQL database iyo Visual Basic, VB.NET, Accesski iyo wixii lamid ah. Koorsooyinkaas oo dhan waa isku sharci, wixii aan Englishka ka ahayn. 7 casho ayaa waxaa lagu sameeyey qiima dhimis oo ka bilaamaysa 12-ka bisha Abriil ilaa 18-keeda bisha afar, isla bisha afraad. Qaybta Englishka haddaynu galno, Isagu wuu ka duwan yahay Englishku. Saddex level baa ku jira: level 1, level 2 iyo level 3. Qofkii qiimahan ku qoran $80 waxa weeyaan course-kan 4 bilood buu soconaya, bishii waa $20. Marka dadka hal mar bay wada bixiyaan qofka kaliya, laakiin hadduusan hal mar wada bixin karin, 20 20 buu bixinayaa 4 bilood. So simple. Kana sidoo kale oo Englishku ka duwan yahay oo ardada imtixaanaad baa gelaya, laga qaadaya, maxaan ku rahdaayay, waxay gelayaan imtixaanaad, assignmentiyo, waa la dabagelaya, waa la maamulaya. Isagu wuu ka duwan yahay dhammaan koorsooyinka kale. Okay, isaga qudhiisa ardayga xitaa 20-ka bisha ay ku adag tahay, isaga qudhiisa waan tixgelinaa oo si gaar ayuu noola soo xiriiri karaa. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso sidee u gadanaysaa course-ka. Waxaad rabtaa course ka mid inaad gadato, ama kan ama kan ama kan, kuu doonaba. Course-ka aad doonaysa inaad gadato unbaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, tusaalada Filmora ku dhuftay, hoos san tusa, waa course-ki, waa kuu furmaya casharadiisii. Course kasta casharo free uu leeyahay. Fadlan imow halkan oo daawo, adigu indhahaaga ku arag. Kadib waxaad taabanaysaa enroll baad oranaysaa course-ka markaad gadanayso. Kadib halkuu ku geenaya waxaad oranaysaa isdiiwaangeli haddaadan qof hore ahayn. Qof hore u diiwaan gashana haddaad tahayna, waad nala soo xiriiraysaa. Inaad isdiiwaangeliso uma baahnid. Meelaha kan waa meelahaad ku diri karto khidmadda lacagta course-ka ama koorsooyinka aad gadatay. Kaliya foomkan baad buuxinaysaa, register baad oranaysaa. Foomka markaad register tiraahdo, akoonkaaga pending buu gelayaa, wuxuu sugay in la aqbalo, xagga systemka laga aqbalo. Kadib waad soo hadlaysaa, waxaad nagala xiriiraysaa nambarada WhatsAppka kaaga muuqda, adoo soo sheegaya, oranaya: "Insha Allah lacagta halkaasaan kusoo diray ama halkee kusoo diraa?" Kadib markaad lacagta soo dirto, course-ka waa lagu fasaxayaa. Saad u isticmaalaysa markaa waa lagu sharaxayaa. Waa very very simple. Marka fadlan ka faa'iidayso, waa fursad runtii aad u muhiim ah in dhammaan koorsooyinka halkaa ku jira in la yidhi waa 50%. Ogowna waa farxadda Ramadaanta darteed. Kaale waxbaro oo aflax, Aflax Academy ka aflax dhammaan maadooyinka computer science-ka, xisaabaadka iyo luqadda Englishka.